Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya xarunta dhexe oo TV-gu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobada xilli tabinteenna wareed ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo Garowe kaga qayb galay toddobaadka dhiraynta iyo ilaalinta deegaanka. Saddex haween oo siyaabo kala duwan loogu dilay magaalada Muqdisho iyo laamaha ammaanka gobolka Banaadir oo ku raad jooga dilalka wixii ka dambeeyey. Wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Jabuuti Cali Xasan Bahdoon oo xaflad ballaadhan u sameeyey bahda saxaafadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan wariyaashii ka qayb galay ololihii doorashada Jabuuti. Daawadayaal, kuwaas waxay ahayn qodobada ugu waaweyn warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan idinkaga imanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Koldhow waxaad daawo doontaan qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan, hase yeeshee qadar kooban oo adeega bulshada. Mar kale kulanti habboon daawadayaal, iminkana ku soo dhowaada warkii oo fidsan oo aan idiin akhriyo anigoo Yacquub Casheeya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa Garowe kaga qayb galay toddobaadka dhiraynta iyo ilaalinta deegaanka, sida uu warkan magaalada Garowe kaga soo diray waryahayaga Axmed Xuseen Sheekeeye.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xuseeyey toddobaadka deegaanka Puntland oo ku aadan sanad walba 17-ka ilaa 22-ka Abriil ayaa maanta lagu qabtay xarunta hay-adda cilmi baarista Puntland ee PDRC, waxaana ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal hay-adaha wasaaradda deegaanka kala shaqeeya ilaalinta deegaanka, arday, shakhsiyaad u ololeeya ilaalinta deegaanka iyo howlwadeenada wasaaradda deegaanka ee dowladda Puntland. Wasiirka wasaaradda deegaanka Puntland Cali Cabdulaahi Warsame oo sharaxayay faa'iidada iyo waxtarka ay dhirtu leedahay ayaa sheegay in dhirtu ay ka mid tahay kheyraadka dabiiciga alla ugu deeqay dalkeena, muhiimad gaar ahna ay u leedahay noolaha.
Midda ku saabsan deegaanka in wax laga qabto oo la badbaadiyo oo geedka la beero, sida uu Sayid uu si fiican uga sii hadlay, waxa weeyaan waa waxaan ku darayaa anigu, dhirtu waa aasaaska nolosha, dhir la'aan waa nolol la'aan. Dhirtu waa qurux, dhirtu waxay hoy u yihiin noolaha kala duwan ee Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan uu ku abuuray. Dhirtu waxay ka hortagtaa carra guurka sababaya deegaan la'aanta. Dhirtu waxay ka qayb qaadataa samaysanka roobka. Maanta abaaraha jira iyo saa la socotiin tahay kaydka ugu weyn ee noolaha cuntadiisa. Kaydka ugu ballaaran aynu haysanno waa dhir weyn. Isaga ayaynu ku noolnahay, ama si toosa aynugu noolaano, aynu ka guranno midhaha, ama se xoolaha aynu cunayno ha ku noolaadeen.
Cabdicasiis Aw Yuusuf oo ka mid a dadka ilaaliya deegaanka ah ayaa maruu ka hadlayay dhirta iyo waxtarka ay dadka iyo dunyada u leedahay wuxuu xusay in dhirta dadku ay abuurtaan ay u badan yihiin kuwa dalka dibaddiisa laga keeno, balse tan lagu baraarugsanayn ay tahay in dhirta sida dabiiciga uga baxda dalka la beeri karo ayna ka faa'iida iyo tayo badan yihiin kuwa dalka dibaddiisa laga keeno.
Anigu waxaan ka mid ahay dadka deegaanka ka shaqeeya gobolka Mudug, Gaalkacyo, Jariiban, dhulkaasoo dhan dadka dhirta ka shaqeeyaan ka mid ahay. Waxaan rabay in aan tilmaan ka dhigno, aan soo jeedin lahaa, dhirta aynu beerno waxay u badan tahay dhir abuur laynoo keenay u badan tahay. Abuurka dhirteenna dhulkeenna ka baxa ma aynu tijaabin. Hadda neersiyadoo dhan waa tagaa, dhulkoo dhan waa maraa. Dhirta dhulkeenna ku taal oo higlada leh, oo galoolka leh, oo maraaga leh, oo quraca leh, oo maygaagga leh, in aynu beerno oo ayaga ogaano horta cimiladeena ilaa iyagaa awal ku yiile inay ka faa'iido badan yihiin kuwa aynu keenno. Arrintaa in la ogaado aad baanu jeclahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Cami ayaa ku dheeraaday ka hadalka mas-uuliyadda bulshada ka saaran ilaalinta deegaanka.
Laakiin ta meesha taallee muhiimkii waxay tahay ilaalinta deegaanka ma aha mid wasaaradda deegaanka u taalla ama xukuumadda dowladda u taalla. Waxay la tahay waa mas-uuliyad wadareed aynu wada leenahay, mas-uuliyad shakhsiya oo saaran. Waxaad la socotaan.
Waxa lafdhabarka nolosheenna u ah ama dhaqaalaheenna u ah ama innaga inoo wanaagsan, sidii uu u sheegayeen Sayid iyo Wasiir Caliba, waxa weeye si scientificana waxbay u sheegeen waxa dhirtu ay qabanayso. Shakhsi ahaan waxay yacni qofka binu aadamka aad taraysa ama xoolaha taraysana waa laynoo sheegay. Waxaan leeyahay waa arrin run ahaantii masiibo qaran weeye, u baahan wax ka qabad.
Inkastoo sanad walba wasaaradda deegaanku ay qabato munaasabado iyo ololayaal wacyigelin oo ku saabsan faa'iidada dhirta iyo ilaalinta deegaanka, haddana weli waxaa socota jaridda dhirta iyo deegaameynta, mana muuqato wax laga qabanayo marka laga yimaado munaasabado ay wasaaraddu qabato sanadkiiba mar. Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.
Musharaxa xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland ayaa maxkamadda Hargeysa horgeeya dacwad ka dhana guddoomiyaha xisbigaasi, sida uu warkan Hargeysa kaga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Caarshe oo SBC uga soo warrama Hargeysa.
Murashaxa jagada madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Jamaal Cali Xuseen, iyo gudoomiyaha ku-xigeenka saddexaad ee xisbigaas, Cali Gurey, ayaa maanta dacwad ka dhan ah gudoomiyaha xisbiga, Injineer Faysal Cali Waraabe, u gudbiyey garyaqaanada u doodaya dhinacooda si ay maxkamadda sare ugu gudbiyaan ee dastuuriga ah.
Dacwad ka dhana guddoomiyaha. Dacwadda ujeeddadeedu waxa weeyaan xisbiga oo guddoomiyaha oo ka baxay sharcigii in sharciga lagu soo dabaalo, dib loo dhiso hay-adihiisii, xisbigu xisbi qaran oo la wada leeyahay uu noqdo. Hawshaana commissionka u xil saaran. Waxaa u xil saaray qodobka 20aad ee xeerka diiwaangelinta, xeer number 14, inay dimuqraadiyadda ku ilaaliyaan xisbiyada. Intaasun baanu idiin sheegay. Waxaan u gudbinay guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka waynu hadda hortaagannahay. Waa taa, way qabteen wixii tallaabooyinana habka sharci iyagaa laga sugayaa inay kolley process bay qaadanaysaa iyo muddo.
Dacwaddan in muddaaba waa la sugayey, waana dacwad aanu ku kalsoonnahay inaanu cadaalad iyo muxuu ahaa ka aanu heli doonno. Waxa weeye waa dacwad aanu ku kalsoonnahay inay sharci tahay, waa dacwad aanu ku kalsoonnahay inaanu muxuu ahaa ay noo dhisan tahay oo inoo waafaqsan tahay sharciga iyo nidaam.
Wad muujinaysa badbaadinta xusbiga, badbaadinta xusbiga muujinaysa. Anigoo ah ka mida mas-uuliyiinta xusbiga, kana mid ah aasasayaashii xusbiga, buldhiggii xusbiga, waxaanu maanta gudbinay, sidii ay idinku sheegeen lawyersku, dacwaddii badbaadinta xusbiga. Inankan awowga u ahaayee Faysalla waxaan leeyahay, ha noqonin gabadhii inantii gambada taabatee gacanta loo maydhay ee gelisay meeshii haddana gabaygu soo maaha.
Ka dhanka ah guddoomiyaha xisbiga UCID, mudane Faysal Cali Waraabe, inaanu waxaanu halkan ka cadaynaynaa maanta oo bishu tahay 17 2006, bishii Abril 17-keedii 2016, inaanu si buuxda ugu igmanay dacwadda looyaradii hortiina taagan, kalsoonina ku qabno in ay cadaaladda horteeda mushkiladdaa daba dheeraatay ay ku soo afkado.
Horeba sheegeen inaanu u gudbinay guddida diiwaangelinta ee doorashooyinka iyo ururada asxaabta. Intaa ka bacdi broseskii annagu dimuqraadiyadeed waanu maraynaa, halkay ku dambaynaysana ilaahunbaa ogaan doonaa, laakiin sistamkii dimuqraadiyadeed ee hanaankeedu ahaa ee dalka laku faani jiray marinkeedii ayaanu maraynaa.
Hase yeeshee xisbiga UCID ayaa markii labaad galay dacwadan, iyada oo hore ay isugu yimaadeen dacwadan gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaana maxkamadda sare ayaa xukun u xukuntay gudoomiyaha Faysal Cali Waraabe, balse waxaa laga dul sugayaa maxkamadda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa ka warbixiyey shirkii Nairobi ee ku saabsanaa barnaamijka horumarinta deegaanka ee JPLG. Waxaa warkan magaalada Garowe ka soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Axmed Yaasiin Saalax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland, oo maanta shir jaraa'id xafiiskiisa ku qabtay, waxa uu ka warbixiyey safar shaqo uu shalay kaga soo laabtay magaalada Nairobi, halkaasi oo kaga qayb galay shir ku saabsanaa barnaamijka horumarinta degmooyinka ee JPLG loo yaqaano, kaasi oo Puntland ay ka caawiso Qaramada Midoobey.
Waxaan safar kaga soo laabanay qaatay muddo 5 beriya magaalada Nairobi.
Safarkaasi wuxuu ahaa safarkii ansixintii barnaamijka JPLG, mashruucaas oo ah mashruuc dhexalgal ah, dalkana waxa weeye runtii ah mashruuc maanta waxa weeye wax weyn kusoo kordhiyey. Mashruucaasi saad ogsoon tihiin waxa uu u qeybsan yahay waxa weeye saddex qaybood: dakhliga dowladda dhexe oo contribution ku talagal ah laga bixiyo, iyo dakhliga dowladaha hoose, iyo waxa weeye barnaamijka JPLG waxa weeye hay-adaha waxa weeye gacanta ku haya, donorska iyo waxa weeye qaybtooda. Runtii marka barnaamijkani mar walba sanadla ayaa lagu ansixiyaa, sidaas ayaa lagu howlgalaa. Sanadku markuu dhammaadana, si aad ogsoon tihiin, review meetingkii ayaa waxa weeye isagana dhaca. Runtii inta badan waxa weeye shirarkaasi waxaanu ku qabsanaa waddanka iyo goobihii munaasib ah oo markaasi aanu ay kamaarmi waa noqoto inaanu waxa weeye ku qabsanno. Runtii marka shirkaasi wuxuu ahaa shir dhaxalgal ah. Runtii dib u dhac baa ku yimi oo in badan buu waxa weeye gaab baa galay. Waxay ahayd in waxa weeye sanadka bilowgiisii la ansixiyo, hase ahaatee xoogaa dhilaya baa dhacay. Sidaa daraaddeed wasaaradda maaliyaddu runtii waxay mas-uul ka tahay bixinta dakhliga dowladda dhexe. Sidaa daraaddeedna waxay halbowlo u tahay isu socodka barnaamijkan inuu noqdo barnaamij waxa weeye successful oo sidii loogu talagalay uu waxa weeye u qabsoomo. Runtii marka barnaamijka JPLG waa barnaamij xil weyn ay iska saarto xukuumadda. Sidaa daraaddeed waa barnaamij soo socday muddo dheer, experience iyo muuqaalo fara badan oo runtii waddanka ka muuqdana ay tahay mid laga baran karo waxa weye dowladda Puntland.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenku waxa uu ka hadlay canshuuraha beriga oo uu sheegay inay jirto fahandarro shacabka ka haysata, wuxuuna ugu yeeray bulshada inay akhrisato buugga canshuuraha beriga sharaxaya si ay u ogaadaan canshuurta ku waajib, wuxuuna digniin u diray muwaadiniinta caadaystay inay canshuurta la dhuntaan.
Annagu waxaanu buddhig u noqonnay markii aanu wasaaradda nimi inaanu waxa weeye barbaargarayno waxa weeye book tax framework waxa weeye canshuuraha beriga oo dhan qeexaya. Taa waxaanu u samaynay shacbiga reer Puntland inaysan waxa weeye khalkhal ku noqon canshuurta lagu leeyahay iyo waxa laga doonayo iyo waxa ku waajibay. Marka sidaa daraaddeed muwaadiniinta maadaama juhdiga gelinay, runtii inay soo noqnoqoto dad badan oo ka cabanaya canshuurta la weydiinayo magaceeda waa nasiib darro. Waxaanu mar labaad ugu celinaynaa shacbiga reer Puntland in aanu waxa weeye mar labaad iyo mar saddexaadba aanu dib u daabacayno tax frameworka, geyn doonana goob kasta. Shaqsi kasta oo muwaadin ah oo ay ku waajibtay canshuurta khidmadda waxa weye contributionka horumarinta dalkiisana waa in uu xil iska saaraa inuu akhriyo, ogaado waxa weeye waxa ku waajibay. Canshuur bixiyaha ah ee canshuurta ku waajibtay hagardaameeya ama waxa weeye gaariga barmuudeeya oo kaleeto penalty buu leeyahay. Penaltygaasi wuxuu yahay gaariga canshuurta waxa weeye qofka canshuurta la baxsada gaadiidka uu wado waxa weeye waa la xirayaa. Qofkaasi waxa weeye hantida uu wadana waxa weeye waa lala wareegaya. Runtii marka waxyaabaha qofka ku kalifaya inuu canshuurtii dowladda la baxsado runtii waxay noqonaysaa sabab uu isagu ka jawaabi doono.
Maxamed Siciid, SBC, Garowe.
Wafdigani ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada kala duwan ee ka jira dalka ee soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ku soo dhoweeyey gegida dayuuradaha ee magaalada Kismaayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee Jubbaland, mudane Jenaraal Maxamed Warsame.
Aanu ku soo dhoweyno wafdi ballaaran oo hogaaminaya xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha, wafdigaas oo ka kooban wasiirada arrimaha gudaha ee maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Puntland iyo xubno kaleeto oo ka socda wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee gobolka Banaadir iyo gobollada Hiiraan iyo Jowhar. Aad baan waxaan ugu faraxsanahay wasaaraddii aniga madaxdii ahayd iyo wasiiradii dhiggayga ahaa inaannu maanta Kismaayo ku martiqaadno oo ay noo yimaadaan. Aad baan runtii aniguna si gaaraya ayaan arrintaas ugu faraxsanahay oon u qadarinayaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo soo dhowaada. Waxaanu toos u bilaaban doonnaa brograamkeenna oonu namin inagoon waqtina u hayn.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoona sheegay halkan inay u yimaadeen arrimo ku salaysan federaalaynta dalka uu ku jira iminka.
Waxaa xaqiiqo ah Kulanka kan dabcan oo ka dhici doono 3 maalmood ka socon doono Kismaayo, oo ku salaysan wada tashi ay wada yeelanayaan wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ah iyo wasaaradaha arrimaha gudaha ee maamul goboleedyada iyo gobollada aan weli yeelanin hannaanka federaalka ah, oo looga wada tashanayo arrimaha khuseeyo wasaaradahaas, isla markaasna dabcan ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha, ayna martigelisay dowlad goboleedka Jubbaland, wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland. Waxaa dabcan qof kasta ay dareensan tahay, maadaama Soomaaliya ay federaal noqotay, inay muhiim tahay markaan in laga hadlo hannaanka ugu wanaagsan ee loo hirgelin karo qaabkan dowlad ah, qaabka dowladeedka federaalka ah. Waa farxaday noo taha mar kale, mudane Jenaraal Darwiish, soo dhoweyntaada adiga iyo maamulkaagaba. Ilaahay idinkiisna dee dabcan magaalada waa sii joogi doonaa ilaa 4 maalmood. Laba barnaamij baan u nimid. Kulankaanna waa kulan horay bishii Nofembar ee sanadka hore uga dhacay magaala madaxda Muqdisho, gobollada kale ee dalka ee maamul goboleedyadu ay ka jiraanna ka dhici doono. Nasiibkii ugu horreeyena waxaa u yeeshay dowlad goboleedka Jubbaland inay iyadu ay martigeliso markii ugu horraysay. Wafdigu wuxuu ka kooban yahay 26 xubnood.
Tani waxay noqonaysaa kulankii ugu horreeyey ee wasiirada arrimaha gudaha ee maamul goboleedyada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee lagu qabto magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kaasoo looga hadlayay arrimaha federaaleynta dalka. Waxaana la filahayaa berrito in shirkani uu ka furmo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana ka soo qaybgalay Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, wakiillo ka socday Hiiraan iyo gobollada Shabeellaha Dhexe, iyadoona guud ahaanba shirkani uu yahay mid ku saabsan horumarinta arrimaha federaaleynta. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, Raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka ayaa ka hadlay shirka maamul samaynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, xilli ee baarlamanku mooshin ka gudbiyey. Waxaa warkan magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Sharmaarke Xuseen Maxamed.
Iyadoo maalin ka hor qaar ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya ay soo gudbiyeen mooshin ku aadan shirka maamul u sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, ayaa Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Daljir oo ka mid ah asxaabta siyaasadeed ee ka jira dalka oo gudaha caasimada dalka ee Muqdisho kula hadlay warbaahinta ayaa miisaamay xisbigooda aragtida ay ka qabaan shirka maamul u sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo haatanna ka socdo gudaha magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxaa la yidhi wixii alif ka xumaada albaqre kama toosan. Waxaan anigu number 1 dhihi karaa waxay ka halowday alif ay ka halowday kadib markii faragelin iyo boob dowladda dhankeeda lagu dayay dadkii labadaas gobol oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Runtii dadka Soomaaliya ugu hamuunta badan in maamul saxa ay helaan waa dadkaas, sababtoy tahay waxaa weeye abaaro, webigii, wixii oo dhan, dhibaatooyinkii colaadaha ka jiro hadeertaan soo laalaabtay, dadkii oo leh war aan heshiino, intaasoo sano ayaan dagaalo iyo dhibaatooyin ay jireen, iyo dowladdii oo dhahaysa heshiin maysaane kaalaya maaragtay maamulkan halkan ha lagu sameeyo. Marka runtii waxaan isleeyahay alifkaas ka qaldamay bilowga ayaa la isku dayay, laysma qaban. Waxay ahayd haddii qalad lagu bilaabay oo dadkii deegaanku ay yidhaahdeen maye sidaana saxsan, waxay dadka deegaanka in calaqali loo dhimriyo oo lagu raaco talooyinkooda, laakiin looma raacin. Waxaa la yidhi qaladkii mid kale ayaan kusii saxaynayo, dadkii in la kala furfuro. Hiiraan inta la tegey, Beledweyne la tegey, qabaa'ilkii furfur lagu bilaabay, odayaal maaragtay diyaarad lagu soo xaabiyey, Jowhar la keenay, haddana ay ka laabteen. Yacni qofna afduub lama afduubi karo dadka iyo rabitaankooda. Marka waxaan isleeyahay aniga qalad baa wax lagu bilaabay, haddana meeshii la rabay in laga saxo haddana qalad kalaa lagu sii saxay, haddana meeshii la rabay haddana in laga saxo mid saddexaadaa lagu sii saxay. Marka guud ahaan waxaan leeyahay arrimahaasa hortaagan, arrimahaasina laga maarmaan waxaa ah in dowladdu ay dhagaysato dadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, rabitaankoodana ay wax ugu dhisto siday ayagu waxu rabaan, maaha sida dowladdu waxu rabto, siday ayagu wax ugu rabaan inay wax u dhistaan waayo. Weliba faragelinta qaawan iyo laga daayo, murashaxiintu si cadaalada u tartamaan.
Mudane Fiqi oo hadalkiisa sii wata ayaa beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya duleedka magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ugu baaqay in dagaalada ay si shuruud la'aan ay ku joojiyaan, wax kastaana ay ku dhammeeyaan miiska wadahadalka.
Dib u heshiisiinta laga bilaabo beelaha hadda ku dagaalamaya duleedka Beledweyne, oo aan ku baaqayna anagu in dagaalkaas la joojiyo. Beledweyne gudaheeda shaqaaqaad iyo balaayo ku joogta, qaar ka mid a waxaas waxaa loo saarinaya inay ka dambeeyaan oo dadkii deegaanku ay leeyihiin waxaa ka dambeeyey faragelintii u dambeysay ee lagu waday howlahan. Marka waxaan ku baaqaynaa anagu in dadka loo daayo masiirkooda, in dadka loo daayo maamulkooda. Waxaanan hambalyeynaynaa Ugaas Xasan oo maaragtay runtii tallaabo geesinimo la qaaday, tallaabo maaragtay Soomaaliya inay heshiiso oo aan isleenahay dowladnimadii Soomaaliya iyo dadnimadii Soomaaliyaba Hiiraan ayay kasoo bilaabanaysaa. Waayo rabitaanka dadka ayuu ku adkaystay, rabitaankiisii baana dadkii ay ku rabaan. Sidaasaana hadda shir dib u heshiisiin lagu furay. Shirkaa dib u heshiisiinna waa ayidaynaa annagoo haddaan xisbiyada nahay, gaar ahaan xisbiga Daljir magaciisa anoo ku hadlaya, aad baan u ayidaynaa in dadka Soomaaliyeed ay heshiiyaan. Markay heshiiyaan kadibna in maamulka loo soo jeesto, looguna soo jeesto.
Hadalkan ka soo baxay xisbiga Daljir oo ka mid ah asxaabta siyaasadeed ee dalka ayaa imaanaya xilli tire ka mid ah baarlamanka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya ay mooshin ka keeneen shirka maamul u sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Sharmaaka Xuseen Maxamed, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Aqoon kororsi loo qabtay ganacsatada Boosaaso oo lagu soo gebagabeeyey rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland ee Boosaaso. Waxa warkan noo eegaya wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed Tarsan.
Aqoon kororsigan oo ku saabsanaa cilmiga ganacsiga ayaa muddo 2 beri ah ka soconayay rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland, kaasi oo maantay lasoo gebagabeeyey, iyadoona intii uu socday looga hadlay dhaqanka iyo waajibaadka bulshadu ku leedahay ganacsadaha, waxa ay diinta Islaamku ka qabto ribada iyo maalgashiga islaamiga ah. Muddadii uu rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland ka soconayay aqoon kororsigan ku aadanaa cilmiga ganacsiga, waxaa ganacsatada ka turxaan bixinayay culimada kale ah Sheekh Daahir Ow Cabdi, Sheekh Maxamed Macalin Axmed, Sheekh Cabdinaasir Sheekh Axmed iyo Doctor Axmed Ismaaciil Mire oo bartay cilmiga dhaqaalaha. Waxaana qabsoomidda aqoon kororsigan iska kaashaday rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland iyo mu'asasada Alminhaaj. Doctor Axmed Ismaaciil Mire oo qayb ka ahaa culimadii bixinaysay aqoon kororsiga looga hadlayay ganacsiga ayaa ummadda muslimiinta ku booriyey inay waxyaalaha ay garan waayaan kula laabtaan kitaabka Alle, maadaama uu yahay mid Alle ku dhammaystiray wax kasta.
Allah subxana wataala wuxuu leeyahay: "Maa faradnaa fi lkitaabi min shay", kitaabka waxba kagamaanaan tegin. Marka wixii loo baahdo in sharciga loo bandhigo, tallaabo kastoo aad qaadayso inaad sharciga u bandhigto, hubiso tii waafaqsan sharciyada in kale aad kala hubsato. Waayo qofka muslimka laba malag baa saaran oo qoraya wax alla wuxuu uu markaasi ku dhaqmo iyo wuxuu yidhaahdo, xisaab baa daba taalla.
Sheekh Maxamed Macalin Axmed oo ka mid ah culimada Puntland ayaa ganacsatada aqoon kororsiga ka qayb gashay kula taliyey inay ku dhaqmaan xeerka culimada Islaamku u dejiyeen ganacsiga iyo ganacsatada, kaasi oo looga dhaqmo wadamada Islaamka qaarkood.
Sida aad ogtihiin, bunuugta hadda islaamiga ah culimo islaama ayaa fadhiisatay, waxayna u dejiyeen system dadkii tijaarada ahaa oo lahaana ay isku waafaqeen, islaamna ku salaysan. Ilaa hadda cid wax ka bedeli kara ma jiraan. Qofku systemkaasuu gelayaa, qofka shaqaalahana waxba kama bedeli karo. Shirkadaheenna haddaan saas oo kale systemka ku wada dhisno oo qofka shaqaalaha systemka intuu soo galo isaga uu hoggaansamo, waxaynu noqonaynaa dadka waddada khayrka hagaajiyey, bilaabay.
Sheekh Cabdinaasir Sheekh Axmed oo isna qayb ka ahaa culimada bixinaysay aqoon kororsiga looga hadlayay ganacsiga ayaa ganacsatada kula dardaarmay inay dhaqangeliyaan cilmiga ay ka dhaxleen aqoon kororsigan.
Waxaynu ka dardaarmaynaa waxa weeyaan wixii laysu sheegay ee culamadu ay ka hadashay inaynu dhaqan gelino, aynu sii wadno barashada shareecada Islaamka, gaar ahaan wixii ku saabsan ganacsiga. Oo salafkii dhaqankoodu wuxuu ahaa ninku hadduu rabo inuu ganacsado, marka hore horta fiqigiisu baran jiray, fiqigeedu baran jiray, axkaamteedu baran jiray, markaas waa hawlgelaya. Haddii aad suuqa iska gasho adigoo aan fiqigii axkaamtii baran, waxaad ku tala gashay inaad riba isticmaasho, waxaad ku tala gashay biyuuc faasida inaad gasho, wax badan baad ku talagelaysa, ogow.
Xasan Cabdalle Xasan, guddoomiyaha mu'asasada Alminhaaj ee gobolka Bari, ayaa ka warbixiyey aqoon kororsiga loo qabtay ganacsatada Boosaaso iyo casharada la baray.
Duruustay ka koobneed dhowr darsi ay ka mid tahay dawaabit walmacaayiir fi listithmaar islaami, Arriba suwaruha wa xaqiiqatuha, aadaab ataajir almuslim iyo tawjiihaad intaba. Runtiina waxay ahayd dowro dhexalgal ah.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland Maxamed Caydiid ayaa ganacsatada iyo culimada ugu baaqay inay u midoobaan horumarka ganacsiga Puntland.
Soomaaliduna waxay tidhahdaa far keliya fool ma dhaqdo. Waxaa la rabaa inagoo iskaashanaynaa ka culimo ahaan, ka ganacsata ahaan iyo ka shacabba inaan arrintaas meel uga soo wada jeesanno, meelna marino waxaanu isla sheeganayno oo ah islaamka iyo horumarkiisa. Taasna waxaa moodaa qof kasta inuu xil ka saaran yahay.
Aqoon kororsigan loo qabtay ganacsatada Boosaaso ayaa ku soo aadaya xilli magaala ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso ay ku soo badanayaan ganacsatada qaybaheeda kala duwan. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Golaha Wakiilada Somalilan ayaa maanta ansixiyey xeerka doorashooyinka Somalilan oo horeu madaxweynaha Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u dalbaday in kaabid iyo wax kabedel lagu sameeyo xeerkaasi. Fadhigan maanta oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somalilan Cabdiraxmaan Ciro, goobjoogna ka haayeen labadiisa guddoomiye ku-xigeen, ayaa waxaa kale oo goobjoog ka ahaa 59 mudane oo soo fadhiistay aqalka baarlamanka. Intaasi kadib guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somalilan waxa uu amray in cod la geliyo. Saddex mudane ayaa diiday in xeerkaasi la ansixiyo, halka hal mudanena uu ka aamusay. 55 mudanena waxay ogolaadeen in xeerkaasi la ansixiyo, guddoomiyihina muu codaynin. Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Saddex haweena ayaa saacadihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan loogu dilay magaalada Muqdisho iyo laamaha ammaanka gobolka Banaadir oo ku raad jooga. Waxaa warkan magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Cabdishakuur Cabdi Xaashi oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Taliyaha qaybta guud ee booliiska ee gobolka Banaadir, Jenaraal Cali Xirsi Bare Cali Gaab, ayaa mar uu wareysi gaara siinayay TV-ga SBC waxa uu ka warbixiyey xaaladda guud ee amniga gobolka Banaadir.
Qaybaha booliiska gobolka Banaadir oo afar qaybood ah oo ay hoos yimaadaan 18 saldhig, degmooyinkuna waa 17. Saldhigga 18aad waa saldhigga Bakaaraha oo suuqa weyn u ah saldhig goobaha ganacsiga iyo canshuuraha iyo mataqaanaa howlahooda laga wado. Annaga waxba ma dhacaan ma dhahayno, laakiin dadaal fara badan ayaan ku haynaa. In dadaal jiro oo waxqabad jiro na waxaad ka garanaysaa xataa waxaa lagu qabtay shirkii ugu dambeeyey oo dowlad goboleedyada iyo dowladdu ay uga wada hadlaayeen nidaamka iyo doorashada iyo qaabkeeda, Muqdishoa lagu qabtay. Wax masiibo ah na kama dhicin. Shirar kaloo badan ayaa ka socda. Waxaad moodaa aniga saan u aragno in ay horumar ku tillaabsanayso qaybta guud gobolka Banaadir. Annaga oo keliya maaha, waxaa jirta qeyb guud oo kale oo ciidamada NISA oon iska garabsano. Waxaa jira guddoomiyaal degmo ciidamo leh oo ka qayb qaata degmooyinkooda. Waxaa hadda loo guurayaa oo loo socdaa ciidan midaysan oo ka shaqeeya NISA iyo boliis isugu jira oo maamul ahaan hoos tegi doona gobolka Banaadir oo amniga ka shaqeynaya. Dhacdooyin yaryar oo Burco nimankan nabadiidka ah ay geystaanna way jiraan. Xaaladda waxaan dhihi karnaa 50% waxay u eg tahay ama tahayba xaalad nabadgeliyo oo inteeda ku wanaagsan. Waxaan u malaynaynaa inay arrintaas ka soo reyn doonto. Waxaan is leenahay askariga hadduu daryeel helo, gobolku uu ka dhaqaala roon yahay taleecsiyada noocyada ciidamada. Waxaan u haysanaa in amnigu intaan kasii fiicnaan doono.
Sidoo kale taliya Cali Gaab oo hadalkiisa sii wata ayaa soo hadal qaaday dilal siyaabo kala duwan uga dhacay degmooyinka Hodan iyo Dharkiiley.
Xalay oo kale gabar degmada Hodan ka shaqeysa ayaa lagu dilay xaafadda Saybiyaano gurigeeda loogu galay niman bastoololey ah. Saakay nin dhacaya mooto ayaa laba qafood, qafna dhimatay, qafna dhaawacmay. Dhacdooyin iska normal ah ayaa dhacayay. Dhammaan dadkii falalkaas geystay oo dhanna waa dad ay ciidanka booliisku hadda markaan gacanta ku hayaan. Ninkii mootada dhacayay oo dhaawacay dhimashada geystay ciidanka booliisku gacanta ku hayaan. Intii haddeer bishii hore 15-keedii wixii ugu dambeeyey kiiskasii ka dhacay degmadaas, kiisaskii ka dhacay waxay ahaayeen kuwo gacanta lagu hayo oo laga warqabo heerka ay gaarsiisan yihiin iyo dadkii falalkaas galana maxkamad loogu gudbiyey.
Cabdishakuur Cabdi Xaashi, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, oo saxaafadda kula hadlay magaalada Jowhar, ayaa waxa uu ka hadlay sida uu u socdo shirka wejigiisa labaad ee dhowaan laga furay Jowhar ee labada gobol iskugu biirayaan. Waxa uuna sheegay in weli uu hakad ku jiro shirka.
Marka shirka hadda weli ma furmin, markaa xaqiiqada idin sheego, laakiin waxaa socota hadda duubabkii oo marka isu tegaya oo sameynaya guddiyo, guddi sare, guddi farsamo, guddiga xalinta khilaafaadka. Ka hor intaan ergada la gaarin ay waxay rabaan duubabka inay ishabeeyaan ay rabaan, oo ka bacdi markay ay guddiyadaas ay soo dhammaystirmaan, kadibna loo gudbo ergadii marka oo loogu talagalay gacanta loo geliyo haddii Alla idmo.
Waxa uu sidoo kale sheegay in dadka ka soo jeeda Shabeellaha Dhexe ay si gooni ah u soo xulan doonaan ergada gobolkooda, kuwa Hiiraanna ayaguna sidoo kale si la mid ah u soo xulan doonaan ergadooda.
Qolo walba marka duubabka Shabeellaha Dhexena gooniyay u faqi doonaan oo waa la kala bixi doonaa, oo waxay qaybsan doonaan qaabkii beelihii ku dhaqnaaya gobolka Shabeellaha Dhexe wixii soo gaaray qaybsanayaan. Duubabka gobolka Hiiraanna qayb gaaray u bixi doonaan, ayagana waxay qaybsan doonaan qaybtii soo gaartay ee ergaday qaybsan doonaan. Kadib qolo walba markii ay waxooda soo qaybsadaan ayaa waxaa lasugu imaanaa marka kongareeska lasugu imaanaa. Kadibna waxaa la gudageli doonaa hawlihii markaa la idmaday. Ergadii marka saxda aheed waxaa soo gala soo xaroo doonta marka oo xerada soo gali doonta ee xerada Farjano soo xaroo doono erga sax ah ee duubabka ka yimid, ee aragtidoodii iyo rabitaankooda ku yimid. Isla markaasna ergadaasna wasaaradda arrimaha gudaha la wareegi doonta. Waxaa loo sameyn doonaa teesaraata laga dhigi doonaa. Markii teesaraata laga dhigna waxay noqon doonaan ergo macquul ah.
Gudoomiye Xuseen waxa uu sheegay in madaxweynaha laga soo doorto Jowhar ee labada gobol xukumi doona ay si deg dega ugu gulbin doonaan Buulo Burde ee xarunta maamulkaasi noqon doonto.
Annaga waxaan ballan qaadaynaa shirka maamul samaynta gobolka Shabeellaha Dhexe waa martigeliyey. Annagana waxaa ballan u ah aan ballan u ah in aan wixii ka soo baxo natiijadii inaan Buuloburte ku shaqo doonaan geey doono. Taasna waa naga ballan. Waa ma kaftamayno, ma waxaysmayno. Ciidanka guutada 10aad ee ku sugan gobolka Hiiraan waxay diyaar u yihiin, ay hadda u hel yihiin in ay si toosa ay u galbiyaan una geeyaan maamulka ay u geeyaan. Haddana xaruntii madaxtooyada dhismo lagu hayaa la bilaabo.
Ugu dambeyntii Sheekh Xuseen Cismaan Cali waxa ugu baaqay beelaha wax saluugsan inay tanaasul sameeyaan si wax loola qaybsado maamulada kale ee dalka ka jira.
Shalay hadday wasaaradda arrimaha gudaha eedeynayaan, shalay hadday maamulka labada gobol ay eedeynayaan, maanta eedda iyagay fuushaa inay isu tanaasulaan oo dadkan ergadan ay si cadaalad ugu soo xulaan aan rajaynaynaa. Beelahana waxaan leenahay lama joogo waktigii anigu waxa waa waay iyo walaxaan waay iyo waxbaa igu yar iyo looma dhama looma joogo. Waxaan leenahay tanaasula, wixii duubkiina idin soo qaadaan ku kalsoonaada.
Hadalka Sheekh Xuseen waxa uu imaanayaa xilli isbuucii hore uu wasiirka arrimaha gudaha uu ka furay Jowhar shirka wejigiisa labaad ee maamulka loogu sameynayo gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Anoo ka wakiila madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladdii federaalka ahayd, shirkii dhaqanka wejigiisii dhaqanka ee Hiiraan, maamul samaynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waa noo furan yahay. Ilaaha barakeeyo.
Farxiye Cabdiraxmaan Xasan, idaacadda iyo telefishinka SBC, Jowhar.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabaynaya warkii telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warkan anigoo Yacquub Casheeye abaa idin akhrinayay. Inta aan warka warka xiga ku kulmi doono, waa bahda wararka telefishinka SBC oo idinku dhaafaysa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.